Argagixisada manaxayaasha Al-Shabaab yaa ii keeno khudaar camal inaan u saartaan tifalahay wallaahi.
Waan garanaayey inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno garabkiina saarnaaye.
Marka.
Kulley Ilaahay awalba raalli kama ahayn. Marka meel kasta ee ay soo galaan way ku jabayeen. Ciddaana iyo ayagana waxa ka dhexeeya waa dil. Dadka la heshiinaa ka mid maanin. Qabiilkaanu way iska celinayeen, gabarta ugu dambaysa ugu dhimanaysa. Ha ku hongoobinaan leenahay.
Nabaddii iyo waanwaantii laga dhex waday Laylkase iyo Sacad oo hadda u muuqata inay jabi doonto, taas oo dhalin karta inay dhacdo xabad labaad iyo colaad labaad. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa qodob muhiim ah oo bulshadan iyo dadkan ay ku kala badbaadi lahaayeen oo laga gudbay oo laga tegay. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagi doonaa qodobadii maalintii shalay ahayd laga soo saaray nabaddii iyo waanwaantii ay ka dhex wadeen waxgarad iyo odayaal iyo isimo ka soo kala jeeda Daarood iyo Hawiye. Waxaan barnaamijkan oo kale oo aan kugula wadaagayaa maxaa sabab u ah in colaadan ay dhacdo, dhiiggaanna uu daato, si la mid a maxaa joojin kara colaadan, meeshu sartu ka qurantay waa xaggee? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdo, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Intaanan markaa qodobada xasaasiga ah oo laga gudbay iyo colaadan waxa ay ku saabsan tahay, waxaan marka hore kula wadaagayaa qodobadii maalintii shalay ahayd laga soo saaray waawaantii iyo nabadii laga dhex waday Sacad iyo Laylkase. Ila daawo.
Qodobka ugu horeeya oo ah inaannu maanta halkan kaga dhawaaqno xabad joojin rasmi ah oo aan wax shuruud ah ku xirnayn. Qodobka koowaad waa intaa. Qodobka labaad, xabad joojintaas ciddii jabisa waa in lasoo qabto si dembigiisa loogu qaado iyadoo loo marayo sharciga Islaamka. Muddada soo qabashadana waa 15 cisho. Qoladii soo qaban weyda kooxda ama qofka dembiga galay oo xabad joojinta dembiga ka galay oo dembiilaha ah, waxaa lagu ganaaxayaa kharash dhan $50,000.
Waa tahay, soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Waxaad daawateen qodobadii maalintii shalay ahayd laga soo saaray nabadii iyo waanwaantii laga dhex waday Sacad iyo Laylkase, taas oo ay wadeen odayaal iyo isimo iyo dhaqan ka soo kala jeeda Daarood iyo Hawiyaba. Odayaashaan iyo dhaqankaani qodobka koowaad waxay ku sheegeen in xabad joojin ay tahay waajib. Qofkii xabadda joojin waaya oo xadgudub sameeya waxaa laga qaadi doonaa tillaabo, kii geystana waxaa lagu soo qaban doonaa 15 beri. Haddii lasoo qaban waayana waxaa laga qaadayaa $50,000. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in ciidamada meeshan ka dirirayay kuwana la geeyo Bandiiradley, kuwana la geeyo Galdogob, inta u dhaxaysana la geyn doono ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadda, hagaajin doona xasiloonida, qof qori watana aan deegaankan iyo aaggaas oo dhanba aan lagu arki karin. Waxay kaloo sheegeen inay shir iskugu tegayaan magaalada Gaalkacyo amaba goobtii ay ku ballamaan guddigu. Si la mida waxay sheegeen in dadkan diriraya min shan xubnood oo oday oo weliba ay soo xulayaan odayaashan laga rabo lagana codsanayo inay keenaan oo ay kusoo daraan guddigan. Si lamida waxay sheegeen in, ma garanaysaa, dadkan loo kala talin doono, si toosana loogu kala calaf qaadi doono. Haddaba waa maxay marka qodobka laga tegay oo muhiimka ah oo ay ka gudbeen dhaqankan iyo odayaashan, dhalin karana inay nabaddu jabto oo colaaddu halkeedii ay kasii socoto, dhiigguna sidiisii uu qabto? Maxaase dadkan ka dhexeeya oo isku diray oo isku geeyey oo xabadda maalin waliba dhacaysa kalifa? Haddii aan guda galo oo aan kuu sheego qodobkaas, waxa uu yahay labadan beelood ee Laylkase iyo Sacad horta waxay isku hayaan dhul iyo deegaan, iskuma hayaan mag.
Iskuma hayaan hanti ay kala dhaceen, iskumana hayaan wax la halmaala, balse waxa keliya ay isku hayaan waa deegaan iyo dhul. Midna uu leeyahay anaa iska leh, halka kan kalena uu leeyahay anaa iska leh. Taasina ay dhalisay in xabad iyo dhiig daata oo qubanayaba la isku wajaho oo la isku aado. Dhanka kale, labadan beelood ilaa shan jeer oo shir ayay iskugu yimaadeen, kuwaas oo lagu kala qaatay macawiso, lagu kala qaatay dhaqaalo, lagu kala qaatay dahab. Qolaba maalinba ay hoyanaysay. Kuwa waxay tageen Gaalkacyo oo halkaasaa lagu shira. Dhanka kale Bandiiradley baa lagu shira. Dhanka kale waxaa lagu shiray meesha la yidhahdo Goldogob. Haddana intaas oo dhan oo shirarkaas oo ay dhaceen kama dhalan mana sababin in colaaddu istaagto, nabadna loo bedelo, deegaanadana lagu wada noolaado xasilooni iyo nabad. Taa beddelkeeda waxaa dhashay colaad iyo dhiig daata iyo, ma garanaysaa, xabad joogto ah oo maalinba mid la qalanayo. Qodobka marka odayaashan laga rabay baa waxay tahay: ummaddan maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan dhul. Haddaba waayahay, dhulka ay isku hayaan sidee baa lagu kala badbaadin karaa? Waxaa lagu kala badbaadin karaa dhulkan iyo deegaankan ay isku hayaan in dilin la sameeyo. Dilintaas la yidhaahdo qolana ma gudbi kadhaan, qolana ma gudbi kadhaan. Haddaad daaq doonaysid adoo bilaa qorya oo xoolahaagii wata oo, ma garanaysaa, nabad ku daaqaya, hadhowdiina nabad ku laabanaya, usoo daaqtag. Qodobkaasi waa laga gudbay waana laga tegey. Waxaanan jeclaa in lagu soo daro qodobadii maalintii shalay ahayd ay sii daayeen dhaqankii iyo odayaashii dhexdhexaadinayay Laylkase iyo Sacad. Haddii marka qodobkan lagu soo dari lahaa, joogsi ama ha ahaado ama ha lagu kala saaro, waxay noqon lahayd wax lagu kala badbaado. Maadaama dadkan ay isku hayaanna, waxaa muhiima oo weliba waajiba oo weliba ay ku kala badbaadi karaan oo weliba ay kalifi kartaa in dhiiggan daadanaya oo qubanaya la joojiyo in dhulkan loo kala seero, seer waxa la yidhahda la sameeyo. Soomaalida inta badan way isdishaa, way islaysaa. Waxa ugu badan oo ay isku hayaan waa dhul iyo deegaan. Laakiin ilaa iyo hadda ma hayo mana arag, marka laga reebo niman Abgaala oo lagu magacaabo Agoon Yar iyo Cabdille Carooni oo say isku leynayeen iskuna baabi'inayeen, markii u dambeysay loo kala sameeyey seer, cagafna la geliyey deegaanadii ay isku hayeen, qolana la yiri ma gudbi kadhaan, qolana la yiri ma gudbi kadhaan. Marka waxaa muhiim ah waxaa la isku haya inta la fahmo oo la qaato in laga dhameeyo. Shirka Gaalkacyo loo ballamay oo loo aaday oo lagu dhexdhexaadinaya Laylkasaya Sacad, kuwii horey u dhacay muxuu uga duwan yahay? Waa su-aal taagan. Waa midda labaadee, heshiisyadii hore iyo shirarkii hore maxaa jabiyey, maxaase sababay? Waa su-aal labaad oo taagan. Waxaa la rabaa in la aado qodobka ugu muhiimsan iyo boogta la rabo in la aado, taasoo ah inay dadkan isku hayaan deegaan, isku hayaan dhul, in loo kala seerana ay tahay waajib muqadasa. Laakiin qodobada noocan oo kale ah, kuwii horey loo soo saaray oo ay soo saareen labada maamul oo ciidamada sidaan oo kale ah loo kala dhex dhigay, taas oo kaliftay in ciidamadiiba xabad lala dhaco, kama duwana kuwii hore. Waxaan jeclahay marka dhaqanka iyo odayaasha iyo isimada arrintan dhexdhexaadinaya oo halka u aaday ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilaahay subxaana wa tacala ha ka siiyo. Waxaad ku jirtaan maslaxad, waxaad ku jirtaan ummad aad kala badbaadinaysaan, waxaad guranaysaan oo gurubsanaysaan ajar iyo camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan jeclahay marka inaad abbaartaan boogta u baahan in la abbaaro oo la aado, taasoo ah nin walba deegaankiisii in loo seero, nin walba deegaankiisana la yidhaahda ma gudbi kadhid, adna ma gudbi kadhid, maadaama maalin kasta ay joogto tahay dhiig daadanaya oo ay joogto tahay xabad la isla dhacayo oo ay dhalisay in, ma garanaysaa, deegaan iyo dhul la isku hayo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa odayaashaas iyo dhaqankaas isxilqaamay oo u kuurgalay qaabkii iyo nidaamkii ay u kala badbaadin lahaayeen dadkan inay ayadana u kala badbaadiyaan nimanka kale oo la yidhaahda Sacad iyo Wagardhac, oo sidaasoo kale isku haya deegaan, oo sidaasoo kale isku haya dhul, oo sidaasoo kale xabad iskula dhacaya, oo sidaasoo kale maalin kasta isku dilaya. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin kuna fiican yihiin, darisnimaduna ku tahay mid fiican, in la isnabadgeliyo oo colaada la joojiyo.
Oo qolo waliba deegaankeeda ay ku ekaato oo seer iyo nidaam iyo waddo la yaqaano loo kala sameeyo. Intaa barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkaana sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Nabadgelyo.